Leaders, waad salaamantihiin. Waxaan jeclahay inaan idin tuso nidaam aad iskaga qarin kartaan, yacni fariimaha faraha badan leh ama waxyaabaha muuqaalada, sawiraanta, waxyaabaha faraha badan leh ee mobilka kaa buuxinaya WhatsAppkaaga. Markaynu shaqadan ku shaqaynayno mobilkeena, dad badan baa laga yaabaa mobilka ay isticmaalayaan inuu yahay mobilkii caadiga ahaa ee personalka ahaa. Taasina waxay keenaysaa in, ma garanaysa, waxa weya waxyaaba fara badan oo mobilkaaga awal ay kaa qarsoomaan ama mobilka uu kaa buuxsamo ayaa suuragala, mar haddaanu mobilkaagu mid shaqada u gaaraanu ahayn. Marka walaalayaal, WhatsAppku waxa uu leeyahay meel laga xidho ayuu leeyahay, walaalayaal, oo waxa weeyaan ma download garaysmayo, gallerygaagana ma galaayo adiga oo download garaysta mooyaane. Marka waxaynu tegaynaa si aad iskaga xidho, ma garanaysaa, sawiraanta iyo fideoyada iyo waxyaabaha codadka, waxyaabaha lasoo duubayo oo kaad adigu u baahanta keliya aad isticmaasho. Halkan ayaa tegaysa storage. Maadaama dad badan ay kala cawdeen, ayaan jeclahay inaysan, ma garanaysa, adeegsadaan insha Allah. Storageka markaad tagto, halkaa uu leeyahay inaad arkaysaa ma rajeynayaa, media automatic download ama auto download uu ku leeyahay. Waxaa ka hooseeya when using mobile data. Markaad isticmaalayso mobile data, miyaad doonaysaa inaad kuu download garaysmo oo kuu soo dego? Mayaban leh, waayo haddaad khadkaa isticmaalayso uu kuu download garaysmaya. Marka aniga laftigayga wuxuu yahay, waad arkaysaan. Marka adiga hadduu saa kuu yahay, tick-tigtaasaad ka saaraysaa, calaamada ka saar, tickta ka saar. Kadib okay baad leedahay. Okay, marka hadda inooma laha, ma garanaysaa? Marka ma download garaysmaya adiga oo la soo dega mooyaane. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale wifi-ga markaa isticmaalaysa, iyadana yaanu kuu download garaysmin, iyadana waad ka saaraysaa, oo waxa weeyaan halkan tick tick baad ka saaraysaa. Tick baan ka saarayaa, tick baan ka saarayaa, tick baan ka saarayaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Intaa, walaalayaa, markaan sameeyo kadib, qoraalada iyo waxyaabaha iisoo dhacaya waxay noqonayaan kuwo aan anigu download garaysanayo, mana noqonayaan kuwo si automatic ah iyagu u soo degaya oo galleryga amase mobileka iiga buuxinaya. Tusaale ahaan, iminka halkan waxaad arkaysaan, sidaad arkayso, walaashin Safka Xaaji waxay soo dhigtay sawiraan, laakiin sawiradan waxay leeyahay la soo deg. Okay, inaanu aan la soo dego wey oon ku dhufto. Marka haddaan rabo inaan ku dhufto, downloadtaasaan taabanaya, haddii kale sidaasaan iskaga daynaya. Marka walaalayaal, waa waxayna anfaci kara oo runtii aynu u baahan nahay, ma garanaysaa? Kaama buuxsamayo mobilku. Marka waxa weeyaan carqaladna kalama kulmaysid. Aad baad umahadsantiin, maasha Allah. Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan tuso iyadana sideebaad mute iskaga xidhi kartaa oo messageka faraha badan leh ee groupka ka imanaya maxaa la sameeyaa. Tusaale ahaan, groupkii baan ku dhuftay, halka yaree saraan tegayaa. Halkaa markaan tego hoosta, halkaa waxa ku qoran mute notification, soo ma? Halkaasaan furanaya. Marka mute notification markaan idhaahdo, waxaan leeyahay always. Always baan leeyahay, waayo haddaan hal week idhahdo kadib uu soo laabanaya. Marka always baan leeyahay. Kadib wixii halkaa ka yimaada, yacni notification faraha badan leh iyo dhawaqa faraha badan leh uu ka imanaya WhatsAppkayga, waa uga xidhmayaa. Markaan anigu waqti haysteen doonayo ayaan directly groupkii aadaya oo macluumaadkii lasoo dhigay iyo wax walba aan arkayaa. Marka ima disturb garaynayo, carqaladna iguma abuuraayo. Aad baad umahadsanti, walaalayaal. Labada qodob oo laba qodob oon jeclaystay inay muhiim yihiin. Marka sidaas baad u controli kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.